Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, maanta waxaynu joognaa meeshii maalinta hore aynu warbixinta idinkaga soo duubaynay. Dhinaceena waxaa yaalla, saa arkaysaanba, ninkii xanuunsanaa ee baraliska ahaa ama labada dhinacba ay qalaleen oo ninka waayeelka ahaa aan idiin soo gudbinay xaaladda caafimaad ee ku sugan yahay. Waxaan marka hore rabnaa inaan u duceyno, ajar iyo xasanaadna Ilaahay ka siiyo dadka kasoo jawaabay codsigii aan u dirnay ee ahaa inay soo caawiyaan walaalaha. Dad baa soo caawiyey. Hadeertaana anugu markaan waxaan wadaa lacag $200 ah oo ay iigu soo dhiibeen walaalo dalka Jarmal jooga ayaa iigu soo dhiibay 200 oo lacagta. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Maxamed oo sidii maalinta horeba aad daawanayseen abtigiis uu yahay ayaan ugu wareejinaya lacagta 200 ah. Wixii kaloo markaa isaga soo gaaran isagaan insha Allahu tacala noo sheegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo walaalaha islaamka ah, waxaan kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad soo caawisaan walaalkan si uu u helo dhakhtar fiican u helo. Waxaa la sheegay haddii uu lacag dhaqaalaa loo helo inuu xaaladiisa caafimaad sidaan dhaamayso, laakiin haddii aan dhakhtar loo helin oo sidaan kusii jiro, xaaladiisu waxay noqonaysaa mid khatar ku jirta. Walaaluhu waa kuwa iscaawiya, waa kuwa mar walbana isgarab qabta. Annagu keliya fariinteen waxa weeye kuwa aan hadli karin ayaa fariin idinkaga keenay, inaad kasoo gurmataanna waa wax idinka idin saaran waaye. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in ajar iyo xasanaad uu ka siiyo. Sii faafi, walaalka kala gaarsii, cid kastoo caawin kartana gaarsii. Khayr Allahna siiyo.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa TV-ga Deex TV oo barnaamijkan nagala qayb qaatan si qurux badan oo wanaagsan oo hufan oo waxa weeye muslimnimo leh, ehelnimo leh uga qayb qaatay baahinta abtigay Cali Axmed Jaamac oo xanuun muddo dhan hadda xanuunsanaya, una baahan walaalihiis muslimiinta ah inay garab istaagaan. Galabtay Farxaan waa aan kaa guddoomay hadda $200. Walaal islaamka muslimiinta caawinaysa ayaa soo dirtay, dalka Jarmalka ayuu joogaa. Walaal, bedel khayr qabo Allah ku siiyo. Waxaa xanuun baa maanta jira, xanuunada jira oo maanta guryaha lagu wada xiran yahay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay idankiis ay safety idin noqoto, Ilahay idinku badbaadiyo, xirsi in Ilahay idinkaga dhigo. Annana waxa weeye sidoo kale halkan waxaan ku hayaa $600. Waxaa soo diray walaalo muslimiin ah, kuwa waxaa ku jira hal hal doolar soo diray oo akoonka lambarada ku qoran kusoo diray. Waxaan rajaynayaa marka walaalihiin islaamka. Sidoo kale waxaa jira lacag $1000 oo ayna meel taalla oo hadda bangiga Amal taalla, oo waxa weeye nin muxsiniinta islaamka ka mida uu soo diray oo sadaqaysanayay, iyaduna hadda bangiga taalla. Hadda waa 1800 lacagta la hayo marakan. Waxaan rajaynayaa marka in muslimiinta, walaalaha muslimiinta oo garab istaagay walaalkood aadka u tabaalaysan, in Ilaahay waxa weeye Jannatulfirdowsa ugu bedelo, dhibaatooyinka iyo cudurrada jiran Ilaahay dabaysha uu ka raacsiiyo, waxa weeye xirsi nabaadin in Ilaahay geliyo. Innaguna waxa weeye dee hadda waxaan u hayaa oo u qabtay lacagtan meel baan u dhigaynaa. Intii loogu talagalay baahidiina dee kuma filo, ma dabooli karto, waa lacag yar, laakiin walaala muslimiinta ah oo aada u dadaalay oo ka danqaday videogan arkay baa soo gurmaday. Ilaahay maalinta yawmal qiyaama Allah idin gurmado, adduun iyo aakhira Allah idin badbaadiyo. Guul ayaan idin rajaynayaa. Muslimiintu waa kuwa iscaawiya oo kooda xanuunsanaya oo yaalla mariilka u gargaara, markaas alla idin gargaaraya. Waxaan rajaynayaa inaad adinkuna walaalaha kale muslimiinta ah, sadaqada waa xifdi, dhibaatada dhan baa Ilahay kaga badbaadinayaa, inaad waxa weye walaalkiin oo maanta saa u jiifa oo aan kici karin, lugihiisa ku istaagi karin, inaad u gurmataan.
Islaan Kaarshe oo ahaa shaqsiga walaalo Soomaaliyeed ee 200 soo marsiiyeen, fariintaadii waan gaarsiinay, waana laidinkaga soo duceeyey adiga iyo dadkii soo sadaqaystayba lacagta $200 ah. Waxaan rabaa inaan mar kale idiin sheego lambarada aan meeshaan idinkugu qori doono. Waxaa jira dad badan oo ku qaraabta waxyaabo aan jirin ama been ah, dadkana jahwareeriyey. Annagu waxaan idiin sheegaynaa lambarada meeshaa ku qoran waxaad kala soo xiriireysaan faamilka ninkaa xanuunsan, iyagaa wax kusoo diri kartaan, iyagaa la xiriireysaan. Ma aha annaga inaad wax nagu soo diraysaan ama nala xiriireysaan, si toosa ula macaamilaysaan insha Allahu tacaala. Lambaradana waxaan kugu qoraynaa meeshaas, iyagaana kala xiriireysaan insha Allahu tacala. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.